Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daahir Calasow waxaa idinkugu hayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed oo markii ugu horreysay eebay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo shaaca ka qaaday sirtii ku saabsanayd in doorashada uu rabo inuu qabto Farmaajo ay la mid tahay tii Axmed Qoorqoor ee keligii uu la tartamo dabaysha ee uu malxiisiinta ka guulaystay, iyo tii Lafta Gareen iyo tii Guudlaawe, doorasho lamida ninka la yihahda Guulwade. Mahdi Guuleed oo imarada ka dhacday oo u khudbaynayay arday saddex iskuulah oo iskuulladii laga soo kaxeeyey, macallimiintooda lacagtii loo ballan qaaday maamulayaashooda loo diiday, waxa uu sheegay in uu wareega koowaad guulaysan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin arrinta ka jirta Muqdisho waxa weeye, habeen kasta waxaa la maqlayaa gurxanka rasaasta, hubkana waxa uu gaaray kala iibsiga qiimihii ugu sarreeyey, taasoo ka dhigan in laysu biro tumanayo, taasoo ka dhigan in musharaxiintina ay ku qulqulayaan oo musharaxii ugu horreeyey uu maanta tagay, kuwa kalena berri ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Waxa weeye, hadalka Mahdi Guuleed markaad dhedhamiso, waxaa kuu soo baxaya Farmaajo inuusan tartan xora oo xalaala u diyaar ahayn, laakiin qorshihiisu yahay kushubasho iyo boob iyo indhacadays. Laakiin inta aanan sheekadan la fagurin, bal aynu daawana Mahdi Guuleed muxuu leeyahay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaalnoo daymo la'aan.
Waganay, waa la yaab. Maxamed Siyaad Barraa curaafaysiga iyo faalka iyo mataqaanaa wuxuu ku samaysan jiray Maxamed Cali Samatar iyo Cabdalla Faadil iyo Cabdalla Gusweyne iyo ina Cali Abubakar buu wadan jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu wataa Fahad Yaasiin iyo Bashiir Goobe iyo Khadiijo Diiriye iyo ninka la yidhahdo Mahdi Guulad buu curaafaysigii adeerkii uu samayn jiroo kale ku samaysanaya. Laakiin waxa weeye, shirib baa jira, shirib la xasuusto la yidhahdo "Adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaarabin", isagoo Maxamed Siyaad Bartaangiriya Afrika ugu awoodda badnaa lahaa, isagoo xoog isbidaya ayaa kaarabiin looga saaray. Maxaa u malaynaysaa jabhadihii waagaa hubeysnaa ee kaarabiinada ku dagaalamaya maanta beekaamiyo iyo haysta dhashiikiyaal iyo suugag ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mataqaanaa u daahayaan? Ma kula tahay, Mahdi Guuleedow? Mahdi Guuleedow, mandamakabatamana mana obanabalabatalo satalamakano makano. Amxaar ya amxaar yaa waaxid amxaar isqariyey, ayadoona leeyahay Isaaq leey ninkaan Isaaqo ma aho, Ciidagale ma aho, nimankan xajisa jeegaanta Habargidir la aha ma aha, ninkaani waa amxaar isqarinaya af Soomaaliga bartay, ayaad guulwadnimo ku darsatay. Taasi waa ceeb iyo gunnimo aad qaayibta weeye. Waxa weeye, wuxuu yidhi war waa la war waa la war waa wuxuu yidhi war waa la doogayaa la dacaroon, war waa la doogayaa la dacaroon, rankii biig baa bedelay, rankii biig baa bedelay, rankii biig baa bedelay, qulaan baa baashi dilay, qulaan baa baashi dilay, rankii biig baa bedelay, weerarkii butaacadiiyo kaa biixida ka jabay. Haa, rankii biig baa bedelay, weerarkii butaacadiiyo iyo kaa biixida ka jabay. Balaayay, waa la yaab. Mahdi Guuleed inama kala badho satala bala badho kanjanamalo yamaqale. Haa, maanta halkaasoo maraya soo maaha? Ku qora meel saha loogu qoro, taariikh baa qormaysee ku qora. Ha, taariikh baa qormaysee ku qora. Haa, beritay tahay berito waganay, waa la yaab. Taariikh baa qormaysee ku qora. Maalintii ma xasuusataan Jenaraal Gabayre iyo Jenaraal Dheel iyo Caynaanshe iyo raggii odayaasha la dilay ee saraakiisha ahaa ee Maxamed Siyaad Barre uu toogtay? Wasiirka warfaafinta waxaa u ahaa ina Cali Abubakar baa u ahaa, oo nin Isaaq ah oo akhriyey maalintaas toogashadii raggaa isagoo Siyaad Barre u nacamlaynaya. Marka Isaaqa haddii xitaa ninkaa ee runtahu Isaaq yahay, waa laga helaa rag guulwadayaal ah oo dhaqan xumadaas yaqaano, waa laga helaya. Ogaada, Maxamed Siyaad Barre Isaaq xasuuqaayo.
Nin baa ra-iisul wasaare u noqday Isaaqeh. Ogaada, taariikhdu waa qormaysaa. Isaaq waa iska iloobeeno, nimankii Isaaq qabyaalada ku dhaafeen, laakiin Hawiye Mahdi Guula dhaafi mayo. Ogaada haddaba, ha la ogaado. Beri baa waxaa jirtay niman Hawiyaha naaga galshabateri iyo halkaasaa waxaa ka dhacay gumaad waradeed iyo waxbaa la sheegsheegi jiray. Isaaqo haddaa dhi doontaa nin baa meeshaa lagu waxyeeleeyey oo ninkaa run yahay oo DNAdiina yahay, hadda la baxa. Meeshaa beekaamiyaa yaalla. Mahdi Guuleed wiilasha waardiyahana kuwa caaya ugafaya wey. Annagu Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhulkeenna ma qabsan karo, waa baqbaq. Fahad Yaasiina 10 nin oo reebo Xasan oo askari aan soo heli karinna dhul Hawiye ma qabsan karo, waa baqbaq. Sicirkana waa burayaa, sicirka waa burayaa. Waxa uu ninkaan wadan waa burayaan. Waxa weeye Khadiijo Maxamed Dini, Fahad Yaasiin, halyeeyadii usoo halgamay halgankan ee Hawiye, ee gabayadoodii aan xasuusanno, ee halgankoodii aan xasuusanno, wadooyinka magaalada Muqdisho fasax uga qaadan maayaan Fahad Yaasiin, Khadiijo Diiri. Warkaasaa runa. 8-da February wixii ka dambeeyo, Mahdi iyo Farmaajo isku katinaysan baa laga rabaa raggii Hawiye. Qolo maalin bay joogtaa. SDF dhulkooda waa xur, SN dhulkooda waa xur, SPM dhulkooda waa xur. Dhulka USC baa la haystaa, la rabaa in la xoreeyo 8 February kadib. Haddii Cali Jeebku jiray iyo Mahdi Guuleed iyo Khadiijo iyo Bashiir Goobe, Fahad Yaasiin ay ku celinayaan Farmaajo Villa Soomaaliya, ciyaar waa geli dambe. Halkaa ha inoo joogto. Daahir Calasow wuxuu leeyahay maanta magaalada Muqdisho hubkii qaali buu noqday, cirkaasuu maraya. Wallahi oo bilah tallah, cirkuu galay. Waana ogtihiin meesha loo bira tumanaya. Ciidankii ugu badnaayaa la xareeyey oo afar jah lagu kala xareeyey. Halka loo bira tumanayana waxaa weeye Allahu akbar iyo jam dam. Waad aragteen maanta warbixintii lagu soo qoray Washington Examiner lagu soo qoray ee wargeyska Maraykanka uu soo daabacay, Fahad Yaasiin inuu Alqaacida yahay. Dagaal Alqaacida u dhexeeya iyo dadka xooga wadaniyiinta iyo Alqaacido iskaashanaya, ragga la baxay, dagaal u dhexeeya iyo beelaha Muqdisho bilaabanayo oo shaki kaa gelin taas. Daahir Cali wuxuu leeyahay: ragga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxeengayga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada qoo nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey naaskii hashay gaarunuugayaan, naf baxaysoo naxay saaranoo naanaabahay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waaye waa nimanka mara naxariis Islaam, waa naadiriin waxba aan nacayn, waa naaqudin cidna aanu nixin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey. Dabaysha geedaha Cumar Xudane ciyaarsiiso. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamid, waxaan leeyahay sidaa iyo haa biqlayso.